Ku ogolaatay ee waddamada Afrikaanka ah iyo Maraykanka iyo waddamada Yurubiyaanka ku haya, adeer dictator baatee ka deg, doorasho gal, ee Ismaaciil Cumar Geelena meesha lagu hayo. Sabab waxaan weydiinahayaa dowladaha galbeedka, waxaan weydiinahayaa Maraykanka, waxaan weydiinahayaa dowladaha Yurubiyaanka, waxaan weydiinahayaa Faransiiska baan weydiinayaa. Su-aashaanana weydiinaya waxa weeye: sababta Ismaaciil Cumar Geelle haaf qarni kursiga ugu haysaan? Qoomiyadaha la degan waa inuu qof iyo cod sameeyaa. Qoomiyadaha waa in loo dhiibaa kursiga. Sababtaa kursiga ugu haysaan, sababtaad Uhuru u tiraahdeen mar saddexaad ma soo geli karta, adeer xukunka waa inaad dhiibtid, sababtaad Koonko, madaxweynihii Koonka u tiraahdeen doorasho gal, waa inaad kursiga wareejisaa, sababtaad ugu haysataan Abi Etoobiya waa inuu kursiga dhiga, sababta asaga u qabsan weydeen Ismaaciil Cumar Geelle ood kursiga ugu haysaan haaf qarni uu isaga fadhiyo, asaga isdoortay oo maxay tahay qoomiyadihii la deganaa u xasuuqahayana ood uga aamusan tihiinna? Su-aashaa idinkaa idinka rabaa, idinkaa idinka rabaa. Markay wadamadiina waxaad ku dhaqantaan ninkii laba mar doorashada ku guulaysta mar saddexaad ma soo geli karo. Asagana wuxuu haystaa 45 years ayuu ku fadhiyaa Jabuuti kursigeeda, asaga iyo adeerkiis waa hal family. Qoomiyadihii kaloo la noolaana waxaad tidhaahdeen ku tumo, xataa xuquuqul insaankii waa diideen xitaa inaad ku dabagashaan, idinkoo dhulkiina iyo degaankiina xuquuqul insaanka ku ilaasha ayaa raalli uga noqoteen Ismaaciil Cumar Geele oo dictator ah inaa meesha ku haysaan, inaa meesha ku haysaan. Kow, waxaan kaloo u sheegahayaa, ayaan dhaweed waxaan maqlahayay magaalo la yidhaahdo Casal, Casal la yidhaahdo ee Jabuuti ku taalla in la isku qabsaday. Niman sirdoona oo Etoobiya ka yimaadeen inay miidiyaha soo galeen oo af dheer ee Ismaaciil Cumar Geelle isku qabiil yihiin oo la yidhahdo Ciise, ay dhaheen annaga waa inaan shaqo ka helnaa Casal. China shaqo bixinayso, nin Canfaraa nagu diiday, waa naloo diiday, dowladay naga soo gaara. Adeer, waxa weeye Canfar dhulkooda ayagaa iskale, qofkay rabaanayna shaqo ka siinayaan. Adiga shalay waddadii aafashaa lagu marsiinayaa. Ha hurdadii way ka soo tooseen Canfar. Shalay haddaad baabiisay ood xasuuqdaadoo Etoobiya ka yimid oo xuquuqdii Jabuuti u diiday oo raggoodii Canfarta ahayd qaar intay ka carareen gelinka shanaad tageen ayagoo u dhalad Jabuutiya ood ka ceersay Jabuuti. Ya waxaa weeye sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle soo diray ee yiri miidiyaha soo istaag ee Etoobiya ka yimid ee laag Casal annagaa iska leh, waa inaan shaqo ka helnaa. Adeer, nin walba dhulkiisa saa iskale, dhulka Canfarta iyagaa iskale, qofkay rabaan bay shaqo ka siinaan, qofkay rabaan bay u diidayaan. Iyagaa iskale laag Casal, Dikhil ayagaa iskale, dhulkooda ayagaa iskale, xaq bay ku leeyihiin dhulkooda. Waa inay adiga kaaga taliyaan, waa inay kuu diidaan. Shalay haddaad ku tumanayso dameer ku ahaayeen, waa inay kuu diidaan dhulkooda. Markay China dhulka laga iibsaday Canfar baa iskale. Ismaaciil Cumar Geelle dhulalka cusbaduu ka iibsaday Canfar baa iskale. Adiga iskama lihid Etoobiya ka yimid, adiga Ciisaa oo Etoobiya ka yimid iskama lihid. Adeer, Jabuuti waxaa iskale u dhaladka Jabuuti, not Etoobiya dad ka yimid. U dhaladka Jabuuti aa iskale. Raggan waaqwaaqle ee miidiyaha soo galo uu ku jiro xitaa wiil la yiri Ismaaciil Cumar Geellaa dhalay ee fargashiga bidixda wuu soo gashta ee Canfarta caaya ee ina Ismaaciil Cumar Geelle soo gala miidiyaha oo dadka aflagaadeeya oo Canfarta caaya oo akhlaaq xumo la soo gala oo Ismaaciil Cumar Geelle dhalay ayaa jira ee waddamadeenna ka dhiiban ee sharci waddamadeenna ku haysta ee caaya dadka muslimka ah la degan ee Canfarta ah caaya aflagaadeeya ina Ismaaciil Cumar Geelle. Soo ogaaday istadin baan ku maqnaani, reerkan baan istadin ku maqnaa ee dhabarka dadka ka jebinahaya ee biri intaa u hiilisa dhabarka kaa tooganahaya. Annaga Soomaali haddaan nahay, reerkiinaan Ciise Weyne iyo Ciise Caarcaar ma dheera ku haya. Adeer, Soomaali annaga waa idin baranay. Aniga kula hadlayna Farmaajo, shacbiyadayda Soomaaliyeed waxaa igu ballana dhaqamadiina iyo gandihiina waxaad ganta sharci ka dhigataan iyo xeerarka aad ku nooshihiin ood ugaaska Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya ee fadhiya Etoobiya waxaa ku dhaqantaan shacabka Soomaaliya inaan la qaybsado weeye. Waxaa dhaqanka idiin ah, waxaa sharci idiin ah, wixii xeer idiin ah, wixii ganda aad u taqaanaan.
Waxaad ku dhaqantaan waa inaan shacbiyadda Soomaaliyeed anigu waa inaan la qaybsadaa, because aniga waxaan la sheekaystaa dad u dhala Jabuutiya, u dhala Jabuutiya ayaa ii sheega waxaad xeer ku leedihiin reerkiinaan Ciise. Xeerkiinana waa inaan u sheegaa shacbiyadeeda Soomaaliya, waa inaan la qaybsadaa. Markaanu been ma sheego, idinkaa idin soo istadin garaynaya Ismaaciil Cumar Geele dhaqanka wuxuu ku dhaqmo. Kow, Ismaaciil Cumar Geele dhaqankuu ku dhaqmo waxaa weeye qofkii iga soo horjeesta ee mucaarad dhab igu ah, miidiyaha u soo gala, caaya, ka saara dadka. Nin hadduu yahayna cayaal buu fuulaa, waa laga roone, futaduu ruxaa. Naag hadday tahayna ama wuu waalan yahay, kiniini buu cunaa. Naag hadday tahayna waa dhillo, waa qamrigay cabtaa. Waa dhaqanka Ismaaciil Cumar Geele. Miidiya haddaad ka aragtaan reerkan Ciise ee Itoobiya ka yimid ee afafka dheerdheer u soo gala ee dadka caayahaya, dhaqankaa waa dhaqanka Ismaaciil Cumar Geelle. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka City iyo Canfarn asaa mas-uulka ah, asaa mas-uulka ka dambeeyey. Canfar soo uma tegin wiilkii islaanta Qatarqaawan dhashay ee Nagiib la leeyahay iyo Maxamed Jaamac? Soo dhul Canfar kama tegin? Soo dhul Canfar kama tegin? Yes, wuu ka tegin. Waxa Canfar iyo Ciise isku dirayana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Sababtuu isugu dirayna waxa weeye inaysan mucaarad ku noqon Ciise, because sababtoo sharciga u yaalla ee ugaaskooda iyo gandahooda iyo dhaqankooda iyo xeerkooda u yaalla waxa weeye nin Ciise ah ee kursi ku fadhiya, nin kaleoo mucaarad ku ah ha ugu noqonin. Ninka Ciise mucaarad kastaad u tahay, heshiis kula noqo asaga, difoosey. Waa sharciga u yaalla, waa gandaha u yaalla, waa inaad asaga la jirtaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa inay hoos yimaadaan reerkan Ciise uu xasuuqayo, uu dhaladka Jabuuti uu xasuuqayo, uu xirahayo, uu bahdilahayo. Reerkan Itoobiya ka yimaadeen inay hoos yimaadaan oy dhahaan: "Ismaaciilow, adaan kula jirnaa." Wuxuu Canfar iyo Ciise isugu dirayo City oo isku baabi'iyo oo loo xasuuqay, loo xasuuqay, waa siyaasad, waa siyaasad. Because hadduu heshiisiin karo ama isku keeni karo Soomaaliya, wixii ka dhaca buuna soo dhex fariistaaye, muxuu u dhex fariisan waayey? Muxuu maxay tan cuqaashi Canfar u keeni waaye, Jabuuti ugu casumi waaye? Muxuu ugaaska Ciise Jabuuti ugu keeni waaye? Muxuu gacmaha isku saari waaye? Muxuu u heshiisiin waayey? Ilaa waa asaga annagana dhex fadhiye. Soomaali hadday qursho ka dhaqato iyo Somaliland hadday qajac ka yeerto, waa asagana dhex fadhiya ee noo kala turjubaanahaya, ee wararka noo kala qaadahaya, ee isku keendirahaya, ee oday iska dhigahaya. Muxuu oday isaga dhigi waayey Ciisii Canfar? Muxuu heshiin weeye? Waa siyaasad. Because wuxuu rabaa Ciisahan waaqwaaq leh ee beenta idiin sheegahaya, dhabarka idinka tooganahaya, ee iska dhigaya mucaaradka Ismaaciil Cumar Geelle, ee sirdoonka Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu rabaa inay soo hoos galaan, ay dhahaan: "Ismaaciil Cumar Geellaan la jirnaa, waa nala xasuuqay, Canfar baa na laysay, adaan ku garab taaganahay, adaan ku ilaashanaynaa, adaa boqorkeenna ah, adaa aabbaheen ah, adigaan kuu tanaasulnay, mucaarad kuguma noqonayno." Waa siyaasad uu kursiga kusii fariisto, waa siyaasad. Asaana ka dambeeya, asaana ka dambeeya Ciise iyo Canfar inay City isku laayaan. Asaana ka dambeeya in maxay hayteen la xasuuqo Ciise. Asaana ka dambeeya ugaaska Ciise inuu afka qabto. Asaana ka dambeeya dhulkay sheeganayaan City inay Ciise bixiyaan oo Canfar siiyaan. Asaa ka dambeeya, asaa saxiixay, asaa saxiixay. Ismaaciil Cumar Geellaa idiin saxiixay. Marka dhaqan haddaad leedihiin nimankiina Ciise, yaa Ciise, Ciise caar ma dheera adeer. Qabiil Soomaaliyeed baa tihiin. Jabuuti qoomiyadaha idinla degan, idinka yeeli mayno inaa idinka forguud haysataan. Idinkama yeelayno qoomiyadaha idinkula nool inaad maxay teen xuquuqdooda ku tumataan. Idinka yeeli mayno annaga Soomaaliya dhabarka naga toogataan. Idinka yeeli mayno annaga Soomaali inaana baabi'isaan. Idinka yeeli mayno munaafaqad iyo qurun iyo 10 wajiil iyo 10 af. Idinka yeeli mayno annaga. Xaq waxa weeye waddanka la wada degan yahay, qoomiyadaha wada degan waa inay xukunka ku heshiiyaan. 4 sanaba waa in qoomiyad kala qabataa, 4 sano waa inay qoomiyad kala qabataa, 4 sano qoomiyad kale inay qabataa. Idinka yeeli mayno haaf qarni inaad dul fadhiisataan. Wiilkay soo wacay ee igu haya: "Walaalay, Soomaali baan isla nahay, Ciisaa nahay, City baan kaa soo wacayaa."
Ee noo ogolow inaan kursiga ku soo noqonno. Hadduu ka tego Ismaaciil Cumar Geele kursiga, ina annagoo Ciisahana soo saartaan, walaalaheenaan nihiin. Adeer, niliima gudin. Canfar baa soo fuulaysa kursiga, ogow, Canfar baa soo fuulaysa. Jabuutina iskama lihid, waxaa iskale u dhaladka Jabuuti. Nin Etoobiya ka yimid Jabuuti iskama lahan, noocuu doona ha noqdo, qoomiyad kasta ha noqoto. Jabuuti waxaa iskale u dhaladka Jabuuti, not nin Etoobiya ka yimid, not nin Etoobiya ka yimid. Kursigana waxaa soo fuulaya beesha Canfar, qoomiyadda Canfar baa soo fuulaysa. Waxaan idin leeyahay, Canfaray, nimankaan miidiyaha ka waaqwaaq leh ee Etoobiya ka yimid oo Ciisaha ee iska dhigaya Ismaaciil Cumar Geelle inay mucaarad ku yihiin, mucaaradku maahan. Waxay rabaan birita haddii doorasho qof iyo cod dhacdo inaa ugu shubtaan. Idinkaa nili khiyaamahayaa, hurdada ka toosa. Qoomiyadaha kaloo la degan, Soomaalida kaleeta iyo maxay tahay Gudabiirsina iyo Carabta la degana iyo dadka la degan Jabuutina, hurdada ka toosa. Yaa nili khiyaamin, yaa nili khiyaamin. Godka waxaa ku jira, xabsiyada waxaa ku jira, waxa baahan, wax caafimaad darrada haysta, waxa lasoo qabanayo Etoobiya laga soo qabanayo waa udhaladka Jabuuti, waa udhaladka Jabuuti. Annaga weji nooma samaynin. Dowladdeena idinkaa burburiyey. Ismaaciil Cumar Geeliyo adeerkii baa burburiyey. 4.5 Ismaaciil Cumar Geelaa noo sameeyey. Soomaali idinkaa kala jarjaray, argagixisada idinkaa ku tallaalay, tuugada idinkaa 32 sano Ismaaciil Cumar Geelle iyo rejiimkiisaa diidan in maxay ahayteen Soomaali dowlad caadila u dhalato, qof iyo cod ah. Tuugada asagaa la shaqaysto, mooryaanta criminalka argagixisada. Ismaaciil Cumar Geelle Hurmuud buu la shaqaystaa, Axmed Nuur Jimcaaluu la shaqaystaa, argagixisyaha oo furaha Soomaaliya haysta. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa weeye qoomiyadaha degan maxay hayteen Jabuuti ee walaalaha ah waa arkahaya niman Ciisaa oo dhala Jabuuti ah ee qabiil lagu tallaalay ee caayahaya walaalahooda Canfar, ee caayahaya Soomaalidii la deganeed, ee caayahaya Carabtii la deganeed. Waxaan idin leeyahay, niman yahow, dadka dhiban ee dhibaatada ku jirta waa ragga idiin soo duulay. Waxa weeye ragga Etoobiya ka yimid. Gandaa noo dhexeeya, sharci baan dhan haddaan Ciise nahay, haddaan Ciise nahay annagu sharci baa noo dhexeeya. Haa, marka waxa weeye naagta ka soo horjeedo Ismaaciil Cumar Geelle ama raacayno. Markay gandaheenna iyo sharcigeenna iyo xeerka Ciisaa noo degan, xeerka Ciisaa noo degan. Inaanu ninka Ciise ah naag mucaarad ama qabiil kale ku ah inaana ka raacino, asaga raacnaa garya garta raba. Waa gandaheenna iyo xeerka Ciise. Waa ogahay waxaad ii caydeen ood ii aflagaadayseen ood isaga kay dhigteen mucaarad ood dhabarka iiga toogateen. Waa naagtaa, waa naag Mareexaan, Ismaaciil Cumar Geelena waa Ciise. Marka gandaheenna iyo sharcigeenna iyo dhagarteenna, maxaa la yidhi? Haa, dhagarta Ciise waxa weeye qof shisheeye ha ka raacin. Wuxuu yahay ninka Ciise hadduu qoorta kaa goynay waa inaad raacdaa. Daasi way ad ii caydeen. Stupid, stupid, stupid. Cid aad dhabar ka tooganaysaan ma jirto. Annaga waxaan raacsannahay qoomiyadaha degan Jabuuti ee u dhaladka Jabuuti ayaan raacsannahay. Canfar baan raacsannahay, waa support garaynaya because Canfartu waa dad muslina, waa dad xaqiiqda ku socda, waa dad runta ka hadla, waa dad sidaad idinka kursiga u jeceshihiin ayaguna kursiga rabaan. Haaf qarni, 45 sano ayaad gumaynayseen, way jiijiifeen. Adeer, maantay soo tooseen Canfar, maantay soo tooseen, maantay soo tooseen. Kow, midda labaad, waxaan idin weydiinayaa nimankiina Ciise ee reer Etoobiya, dhaqankiinaan ka hadlayaa. Marka Soomaali ay soo dhawaada. Marka dhaqankay leeyihiin aan idiin sheegaya. Marka dhaqankay leeyihiin waxaa weeye nin siiba nimanka Daarood bay ku sameeyaan, Hawiye kuma sameeyaan. Nacaybkay u qabaan, xumaantay u qabaan ayaa idinla qaybsanahayaa. Nin Ciisa ayaa wuxuu saaxiib la noqonahayaa nin Daarooda oo ilmo haysta oo naaqaba. Annaga haddaan Daarood nahayna waa soo dhoweynaa Ciise, waa soo dhoweynaa walaalaheen Soomaaliyeed, waa jecelnahay, xariir baa idiin gogolnaa. Maxay tahay ninka Daarood ee ku soo dhoweeyey ee reerka leh ee xaaska leh diin ma lahan, dhaqanna ma lahan. Soomaaliya dhagaysta, anaa reerkaan idinka jahal bixinhaye. Ninka Daarood ee saaxiibka la noqday ninka Ciise ee gurigiisa soo geliyey ee xaaskiisa soo geliyey, ya.
Finally xaasku u daba marayaa. Finally ninkii naagtii buu isku dirayaa, ninkii wuu caroonayaa, naagtii buu usoo guuraynahayaa, naagtii buu riminahayaa, kabacdi buu ninkii soo celinahayaa. Ilmihii ninka Daarood ilmaha ugu jiroo ninka u eg, ilmaha ugu jiro ninka u eg. Reerkiina saaxiib buu leeyahay, ceesh buuna la cunayaa, ninkiina wuu la qayilayaa, naagtiina wuu ka farfaraynhayaa. Dhaqankaasay leeyihiin reerka Etoobiya. Reerka Etoobiya dhaqankaasay leeyihiin. Reerka Etoobiya dhaqankaasay. Diin ma leh, dhaqan ma leh, akhlaaq ma leh, walaal ma yaqaanaan, xushmad ma lahan. Waxaan leeyahay ragga Daarood ee nin Ciisaha saaxiib kulaa ee Etoobiya ka yimid, gurigaaga ku dhex jira ood xabiib la tahay, ilmahaaga fiiri. Ninka u eg asagaa dhalay, ilmaha midka u eg asagaa dhalay. Gurigaaga ha uga tegin, gurigaaga ha ku aaminin, reerkaaga ha uga tegin, xabiibna ha ka dhigan, xabiibna ha ka dhigan. Gurigaaguu ku maqan yahay, naagtaaduu ku maqan yahay, naagtaaduu farfaraynhayaa. Ilmaha adiga aad dhashay ilmaha ugu dhex jira uu si gaara u ilaashanaya uu naagta ka dhalay, uu naagta ka dhalay asaga u eg. Wuu og yahay asaga ilmahaas inuu asaga dhalay, adigana inaad dhashaa moodaa. Markee diintaada iyo xarigka islaamka ku guursatay ayaa naagta kuugu xiran. Waa nimanka Daarood, ama Etoobiya ha noqoto, ama Yurub ha noqoto, ama North America ha noqoto, ama Canada ha noqoto, meel kasta ka fogaada nimanka Ciise Etoobiya ka yimid. Gurigiina ha soo gashanina, gurigiina ha soo gashanina. Nimanka Hawiye kuma sameeyaan, reeraha Hawiye kuma sameeyaan. Waa reerka Daarood, waa Ogaadeen, waa Dhulbahante, waa Majeerteen. Gurigiina hoos ugu noqdo. Ninka naagta qaba ee ninka saaxiibkaa, gurigaaga hoos iyo ilmahaaga hoos u fiiri. Gurigaaga ha ku aaminin, hoos u fiiri. Nacayb iyo xaasidnimo iyo qurunnimo iyo dhaqan ay leeyihiin weeye. Istarin bay idin soo istaargeliyaan. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Nacayb ay idin necab yihiin bay gurigaaga iyo naagtaada u farfaraynahayaan. Waa xaqiiq. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddexdii sina ku waxaa la iiga sheekey wiil nin Daarood ah, nin Daarood ah naag buu qabaa, ilmuhu haystaa, nin Ciisuu saaxiib la yahay, wuu la qayilaa, gurigiisuu keenaa. Ninka markuu shaqada aadahayo wuxuu yidhahda, "War nin yahow, maadaamuu saaxiibtinimo iyo walaal u yaqaano oon annaga madaxa noo saaran yahay, Ciise madaxuu noo saaran yahay, ayaguna kafanteennay tolahayaan, kafanteennay tolahayaan." Muu yidhahda, "Warhaadhe, iska sii qaylo, ani shaqaan aadahayaa, shaqaan aadahayaayo." Waa kaasaa shaqada ninkan Daarood 11-kuu galaa, ninkaana wuxuu uga tegahayaa 10-kii iyo 9-kiibuu gurigiisa uga tegahaya asagoo ku qayilhaya. Ninkii wuxuu samaynahayaa niman asaga la shaqeeyo wacayaa, wuxuu leeyahay, "War ninkii shaqada ma soo galay?" Waa soo galay. Bes naagtuu farfaraynhayaa, naagtiisii ayuu farfaraynayaa, gurigu u dhex fadhiyaa, gurigu u dhex fadhiyaa. Ma gar, ma gar. Ilmaha waxaa ugu jira, ilmaha waxaa ugu jira nin wiilkaas ninkaas u eg. Naagta waxay leedahay, "Waa kuwa lacay, araggiisaan ku lacay, taasuu ugu eg yahay, walac waaye, urisaa la ii saaray, ha waa kuwa lacay, waa kuwa lacay." Ilmihii waxaa ku jira mid asaga u eg, ninkaan saaxiibkiisa oo Ciisaha guriga imaanahayay baa ku dhex jira gurigii, sidaasuu ugu dhex jiraa. Wuu isku dirayaa ninkii, naagtii buu isku dirayaa. Ninkii wuu caraanayaa, wuu baxayaa. Markuu baxo naagtii buu u imaanayaa, naagtii buu ka shaqaysanayaa. Kabacdi markuu naagti ka shaqaysto buu ninkii naagti isku keenahayaa, way heshiinayaan, waa isku soo noqonayaan. Meeshii ilmaha ka abuurmaya, ilmaha ninka u eg waa ninka Ciise u eg yahay, ilmihiisu ku dhex jiraa, ninkiina waa saaxiib. Waka mostalina waxay ku sameeyaan baa nimanka Daarood, mostali nimanka Daarood bay ku socdaan. Ka fogaada raggiina Daarood, gurigiina ka fogaada nimanka Etoobiya ka yimid. Ciise dhaqan ma leh, diin ma leh, akhlaaq ma leh. Barkee dhaqankooda Etoobiya saas ah, dhaqankooda Etoobiya ayaa saas ah. Ha, dhaqankooda Etoobiya ayaa saas ah. Ani waa idin soo istargaraynaya, wasaqdiina idin keeni. Idil Farmaaj ninaan ku daraynaa Ciisa naga aamusi adeer. No, no, aniga waxaa weeye reer dhaqan xun oon diin lahayn oo uskaga gurigayga ma soo galo. Horaa idiin sheegaya, ani reeraan isqabanin ee wasaqda heshiiska ku ah.
Adeer, gurigayga ma soo galo. Markay ismana qabataan, wasaqna waa ku dhaqanaad ka dhigateen, kudaafadna waad ku dhigateen. Ya Etoobiyay ku sameeyaan. Maaha dhaladka Jabuuti, waa kuwa Etoobiya ka yimaada ee dhaqanka xun. Maaha kuwa ka yimaada Boram iyo halka Kaseelax ka yimaada, way xishoodaan. Waa kuwa Etoobiya ka yimaada, waa Ciisaha Etoobiya ka yimaada. Waa dhaqanka Ismaaciil Cumar Geelle. Asaa dhaqankaa ku dhaqma, Ismaaciil Cumar Geelle ku dhaqmi jiray. Waa isku dhaqan asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle, iyaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Baa idiin sheegahaya. Maxay iga caayahayaan ani? Maxay iga caayayaan? Marka iyagaa furuuq laysaga dhalay, iyagaa wacalnimo laysaga dhilay, ayagaa gogoldhaaf laysaga dhalay. Wacalna maba sheegtaanba, wacalna maba sheegtaan. Waaba u xalaalba, waaba u xalaalba. Saasay Etoobiya nimankay wada qayilahayaan, naagahoodii bay yaqaanaan. Naagihii naagtiisiibuu u tegahayaa, ka naagtiisiibuu u tegahaya. Dhaqankaasay isaga wada dhaleen. Ha idiin sheegahayaani. Nin baa gabar guursanahayaa la yidhi Etoobiya. Ninka guursanaya waa saaxiibkiis, wuu la qayilayaa. Gabadhiibuu maalintii dambeeta ninkiibaa baxahaya, meel kale u dirahayaa ninkii. Gabadhiibuu sii dhuqdhuqaysanhayaa, waa inuu sii maraa gabadha. Dhaqankaasay leeyihiin. Ha ha, waa la leenahay, waa la leenahay, way naga dhexaysaa. Ha, waa dharbaaxnay ay dhahaan. Ha, waan u haynaa, waa in loo hayaa. Waa dhaqan, dhaqan weeye ay caadaysteen. Marka nimanka Daarood, ama Etoobiya ha noqoto, ama Yurub ha noqoto, ama North America ha noqoto, dhaqanka Ismaaciil Cumar Geelle, ragga Etoobiya ka yimaada guryihiina ka saara. Saaxiib ma galaan, ceesh ma galaan, xabiib ma galaan, aamin ma galaan. Gurigaaga, reerkaaga, naagtaada, ilmahaagu biisi ku yahay. Baa idin sheegahayaa. Waa Ismaaciil Cumar Geelle dhaqankuu ku dhaqmo. Waa Ismaaciil Cumar Geelle wiilka Facebooka soo gala wuxuu hooyadii uga dhalay ee ina Ismaaciil Cumar Geelle ee dadka caaya, Canfarta caaya, ee faraantiga bidixdu Ismaaciil Cumar Geelle gashta, soo gashta, ina Ismaaciil Cumar Geellaa soo gala ee adduweynaha iska soo dhiibay, ee sharci laga siiyey, ee degaan laga siiyey. Ma sheegahayo waddankuu joogo. Ha, ee dadka caaya, ee Cali aw Cali ku haya, aw Cali, aw Cali, Canfarta caaya, asagoo Ismaaciil Cumar Geelle dhalay. Aniga dadka nadiifka ah oo dhaqanka leh oo akhlaaqda leh oo edabta leh oo muslimka ah oo laga gardaran yahay oo dembiga laga galay ayaa raacaya. Ma soo noqonaysaan. Ismaaciil Cumar Geelle kursiga waa in laga qaadaa. Dhulkiina China laga iibiye Canfaray idinkaa iska leh. Waa inaad calan saarataan, waa inaad go'daan. Hadduu ka degi waayo oo kursiga idin siin waayaan oo nili kala dhexgeli waayo, calan saarta goboladiina, maamul samaysta idinka idin gaara, maamul Canfar landi samaysta Jabuuti. Waxaan leeyahay dadka u dhaladka Jabuutina, waxaan leeyahay raggan Etoobiya ka yimid iyo isku kiindirin. Hadday Ciise yihiin, hadday Canfar yihiin, hadday Gudabiirsi yihiin, hadday Isaaq yihiin, hadday Carab yihiin, hadday Suudaan yihiin, idinkaa walaalaha u dhaladka Jabuutiya gacmaha isqabsada, yaa la isku kiindirin. Raggaan wada waashay ee Etoobiya ka yimid ee marna Jabuuti sheegta, Jabuuti baan ka nimaadnay, xataa luuqadooda Faransiiska xataa shaqaysku ma lahan. Ninka u dhaladka Jabuuti iyo ninka Etoobiya ka yimid luuqadda Faransiiska ku hadlahay shaqaysku ma lahan, shaqaysku ma lahan. Luuqadaad ku gala garan kartaan Soomaaliyay. Ragga dadka hadlahaya afka dheer leh ee fluently Soomaali ku hadlahaya waa kuwa Etoobiya ka yimaada. Shiikh ma leh, caaqil ma leh, siyaasi ma leh, xisbi ma leh. Qabyaalad, qabyaalad ayaa u ah dhagarleey, qabyaalad ayaa u ah maxay teen xeer, qabyaalad ayaa u ah dhaqan. Cid Ismaaciil Cumar Geelle ka soo horjeedaa ma jirto. Dadka Ismaaciil Cumar Geelle ka soo horjeeda waa dadkay caayahayaan. Waa Cumar Cali Xasan, waa maxayd Xuseen Fiilo, Iyo aniga aflagaadaynahayaan xisbiyada xitaa ay sheegtaan waa been, waa munaafaqnimo. Ismaaciil Cumar Geelle hoosta kula jiraan, because dhagarlaydooda, ugaaskooda ee Ismaaciil Cumar Geelle lacagta siiya ee Etoobiya jooga, xeerkooda, dhagarlaydooda waxa weeye ninka Ciise haddii lagu mucaarado, hadduu xitaa ku dilahayo, waxa weeye asagaa kula dhashay, waa inaa garab siisaa, waa in qofkan shisheeye ee mucaaradka noqday uga hiilisaa. Waa dhagarleyda ay leeyihiin, ay Ciisaha leeyihiin, waa dhaqanka ay leeyihiin, waa xeerka ay leeyihiin. Ha been waay. Haddaad aragtaan reer Jabuutiyow, haddaad aragtaan nin been idiin sheegahaya ee meelaha Soomaali ka waraysanaysa ee dhahaya anigu Ismaaciil baa ka soo horjeeda, waa been. Biri qof iyo cod intay noqoto wuxuu rabaa inaa ugu shubtaan idin qiyaameeyo. Ismaaciil Cumar Geelle hoostu kala jiraa. Stupid weeya, Etoobiya ka yimid. Ha marka Canfarta maxaa u diiday Canfarta Etoobiya inay Jabuuti sheegtaan? Gudabiirsiga degan Etoobiya inay Jabuuti sheegtaan maxaa u diiday? Isaaqa Etoobiya degan inay Jabuuti sheegaan maxaa u diiday? Daaroodka degan Etoobiya inay Jabuuti sheegtaan maxaa u diiday? Carabta maxay hayteen degan, maxay hayteen Yemen iyo meelahaas inay Jabuuti sheegtaan maxaa u diiday? Waay waay, maxaa u diiday? Cidaa ka caqli badantihiin male adeer. Aniga adinkaa idin soo istandigaraynayaan tahay idinka maqnaay. Gruubka Ismaaciil Cumar Geelle ee Geeska Afrika qasahayaa waa in laga qabtaa. No, idinkaga hiilin mayno. Adinkaa gardaran, Canfar idinkaa ka gardaran. Haaf qarni baad gumaynayseen. Ayaa nood maqlay ninku hadlahaya: annagaa ugu xoolo badan, annagaa Geeska Afrika haysana, annagaa Jabuuti haysana, haddaan Ciisan nahay xoolaan haysanaa, Jabuuti aan ku mintidaynaa. Jabuuti qoomiyadaha kula degan, qoomiyadda kula degan baana qabsanaysa kursiga. Qof iyo cod baana loo dhaqaaqahaya. Haddaad diidaan, Canfarna dhulkeeda waa goosanaysaa, Canfarna way goosanaysaa, maamul bay samaysanaysaa. Canfartii Eritrea iyo tii Itoobiyaba dhulka waxay imaanahayaan Jabuuti ay Canfarta degan yihiin bay imaanahayaan. Kaalaadi u diid, kaalaadi u diid, kaalaadi u diid. Ha, kaale, kaale adeer. Waxaa weeye Etoobiyaad ka timid, Etoobiyadaada ku ekow. Shiikh haddaad tahay, waxgarad haddaad tahay, dhalinyaro haddaad tahay, adeer, Etoobiyaad ka timid, Etoobiyadaada ku ekow. Dhegaysta ninkaan, dhegaysta ninkaan, dhegaysta ninkaan, dhegaysta. U dhaladka Jabuuti in la dhibaateeyo. Fu'aad waa u dhaladka Jabuuti, Barqad Culud waa u dhaladka Jabuuti, Gaboose waa u dhaladka Jabuuti. Waxa xabsiga ku jira waa u dhaladka Jabuuti. Waxa gaajada haysa waa u dhaladka Jabuuti. Waxa hoogga iyo balambal ku jira waa u dhaladka Jabuuti. Waxa sharciga iyo baasaboorradooda loo diiday waa u dhaladka Jabuuti. Ha, ama Ciise ha noqdo, ama Gudabiirse ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Canfar ha noqdo, ama ha noqdo maxay tan Carab ha noqoto, waa u dhaladka Jabuuti. Waxa ku rafaadsan yaa haysta, yaa ku tumanaya, yaa baabi'inaya, yaa xoog ku haysta? Wax Etoobiya ka yimid ee waashay, ee dhaqan xumo la yimid, ee dhaqan xun oon ceeshoo milix aqoonin, oo Soomaalinimo aqoonin, oo walaaltinimo aqoonin, oo aan diin lahayn ayaa haysta Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle yahay kow. Ha sug. Dhagarleyda, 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 dhagarleyda. Dhagaysta ninkan waa u dhalad Jabuuti, laakiin qabyaaladu waa ku jirtaa, laakiin dhagarleyda Ciisuu ku xiran yahay, laakiin ya laakiin waa nin Ciise ah, waa u dhaladka Jabuuti, waa Ciise. Dhagaysta, dhagaysta wuxuu ku hadlaya.
Gumaysigan madow xeeraysan ee mamaasanna goorma isku xiranaysiin? War taabaan dhaha war waxa weeyaan waxa maanta qodob maxay dhaladku muxuu ka faa'iiday? Waa kaa de gobodka buuxa jeelka dhaladkaa lagaa gabad maanta. Waxa gabad ku jira waa dhaladka reer Jabuuti. Waxani la tumaa dhaladka reer Jabuuti. Waxa la gumaa dhaladka reer Jabuuti. War waxa xaqowgin la dooso dhaladka reer Jabuuti. Waxa dhulkooga wax laga qaban waa dhaladka reer Jabuuti. Waxa Loo galay xiniyaha laga tumo dhaladka reer Jabuuti. Iyaa odhanay waa maya. Waxa gabad ku jira waa dhaladka reer Jabuuti. Qof reer maarsina kuma jiro, dhar gabad kuma jiro, lamana xidhana. Hadduu tuug noqdo lama soo qabto.
Marka waxaa dhibaataysan, waxa la xirahayo, waxa baahan, waxa Jabuuti ku silicsan waa udhaladka Jabuuti. Wuxuu rabaa Canfar iyo Ciise iyo Carab iyo Isaaq iyo Daarood iyo Gudabiirsi inuu Jabuuti isku diro, inay Ciisihii asaga soo hoos galaan, mucaaradkii beenta intay ka soo baxaan inay dhahaan "Allahuma alabeek ahey, waa boqorkeennii Ismaaciil Cumar Geelle, asaa ku daba feeshannahay." Dhagarleyda, dhagarleyda Ciise weeye. Waa xeerka Ciise u yaalla. Xeerka kale u yaalla waxa weeye nin naag qabiil kala qabana waxa weeye shirka Ciise kama soo qaybgeli karo, laakiin ninka naagta Ciise qaba ama naagta ninka Ciise qaba shirka Ciise way ka soo qaybgelaysaa. Waa sharciga u yaalla. Ninkaas sirta Ciise loo sheegi maayo, shirkoodana kama soo qaybgeli karo because naag qabiil kaluu qabaa. Waa dhagarleyda Ciise, waa xeerka Ciise, waa dhaqanka Ciise. Ha adeer, aniga waa idin soo darsa, idinkaa idin soo darsahayaa, idinkaan idin soo akhrisanahayaa. Cid aad qaldi kartaana ma jirto, cid aad dhabar ka tooganaysaana ma jirto. Is enough, is enough. Soomaali dhabarkaad ka toogateen, gelinka shanaad dhinaca Afar dhabarkaa ka toogateen. Ismaaciil Cumar Geelle ma dhaleecaysaan dhibaatada Siti ka jirto inuu asaga mas-uul ka yahay. Aadan Faarax ma dhaleecaysaan. Nimankiinaan ku qayilaya, ku geerasheynahaya Diri Dhabe ee xoolaha haysta ma qabsataan. Ugaaskiina Ismaaciil Cumar Geele lacagta siiya, laaluushka siiya, ilaan Ugaas Xasan asagaa dilay, Ismaaciil Cumar Geellaa dilay. Ugaas Xasan Ismaaciil Cumar Geellaa gacantiisa ku dilay. Ugaaskaa wiilka yar ah ya oo qaa'idnimada iyo sharciga iyo waxaad dhigateen iyo qashinkaad dhigateen idinku ogol ee afka la qabtay oo Ismaaciil afka ku qabtay ya ayaa mas-uulka ah. Kamay hadlaan, ma dhaleeceeyaan, ma qabsataan. Ina Cagjar baad qabsataan, Ugaadeen baad qabsataan, gelinka shanaad maamulkiisaad qabsataan, Abbi baad qabsataan. Ma garatay? TPLF baad futada u ruxaysaan. Adeer, waxaa weeye TPLF waa tusbax gooday, ma soo noqonayso TPLF. TPLF ma soo noqonaysa. Ciisaha Etoobiya futada ruxaya ee futada cuncunaysa ee Ismaaciil Cumar Geelle futada uga jira ee lacagta siinahaya ee ku soo hagahaya burburinta Etoobiya ee ku soo hagahaya burburinta Abi inuu kursi ka qaado, Geeska Afrika inuu dab ka shido u fadhiya, ma idin hagaagahayaan. TPLF ma soo noqonayso, tusbax goode weeye, ma soo noqonayso. Absolutely. Ama futada u ruxa ama ha u ruxina, kursiga ma ku soo noqonaysaan. Madaxweynaha future-ka soo socda waa Xuseen Ibraahim Maxamuud, waa Xuseen Fiilow, asaana kursiga soo saarahay. Asaguna waa professor. Kana gelinka galaaska lixaad buu ka baxay Ismaaciil Tafare, galaaska lixaad buu ka baxay Ismaaciil Cumar Geelle. Etoobiyuuna ka soo baxay, Diridhabuuna ku dhashay, Etoobiyaan weeye. U dhaladka Jabuuti waxaa qabsanaya Xuseen Ibraahim Maxamuud, madaxweynaha future-ka waa asaga, waana Canfar, Ciisena waa dhashay. Asagaa dalka hogaaminhaya, asagaa dalka hogaaminhaya. Ismaaciil Cumar Geelle, you must go. Cid dooratay ma jirto Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle cid dooratay ma jirto. Faransiiskiibuu xasuuqay, sirdoon Soomaaliya ku xasuuqay, sirdoonkii Faransiiska asagaa xasuuqay. Judge Borow asagaa gubay, asagaa gubay, asaga iyo Xasan Madoobaa gubay. Judge Borow oo Faransiisa oo u soo shaqo tagay Jabuuti, ninka gubay waa asaga, Ismaaciil Cumar Geelle weeye. Faransiiskana waxba kamay qabanin. Adeer, Ismaaciil Cumar Geelle, he must go, waa baxayaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa baxayaa. Canfar baana qabsanaysaa. Haddaad diidaanna Canfar dhulkeeday goosanaysaa, dhulkay Jabuuti ku leedahay goosanaysaa. Canfartii Etoobiya, Canfartii Eritreeyana Jabuuti bay soo fadhiisanayaan. Habawtiyo maxaad ka qaadaysaan marka idinka Etoobiyaad ka soo yaacdeen? Waxaa rabtaan Jabuuti inaa xoog ku qabsataan. Canfartii Eritreya iyo kuwii Etoobiya Jabuuti bay soo fadhiisanayaan. Marka Jabuuti bay soo fadhiisaneen. Canfar hurdaday ka kacday. Qoomiyadda keliya oo annagaa khiyaanay oon dembiga ka galnay oo Siyaad Barre dembiga ka galay oo beesha Daarood reer sida dembiga ka galay waa Canfar. Axmed Diini ayaa khiyaanay. Ma garatay? Ma soo noqonaysaan. Waxba hay soo wicina aniga. Ani waxba hay soo wicina, hana igala hadlina. Kursiga Ciisaha naloo soo saaro. Soomaaliya, Soomaali ma nihin, waxba iskama keengelin. Cadawtinimada iyo nacaybka ay qabtaa guryaheenni xalaasha ahaa, raggeenni Daarood naagahoodii fuulaysaan. Nacaybkaad ii qabtid see kugula heshiinayaa markaan? Saan walaal ku noqon karnaa marka reerkiina Etoobiya ka yimid? Anigu ma ka hadlaayo Ciisaha degan Jabuuti oo dhaladka Jabuuti ma ka hadlayo. Reerka dhaqanka lahayn oo Ismaaciil Cumar Geelle ka soo askuma ee Etoobiya ka yimid haystaani. Reerka Etoobiya ka yimid xaaraanta iyo qashinkii qurunka la wareegaya haystaani. Ha, ragga wasaqda ah ee guryaha Daaroodka xaaraanta kula soo meeraysanaya, ilmaha naagaha ka riminaya ee cunuga ugu dhex jira ninka Daaroodka u eg ayaan kasoo horjeedaani dhaqan xumadaas. U dhaladka Jabuuti ma haysto. Ismaaciil Cumar Geele dhaqankiisaan diidanahay. Waa dhaqankiisa ku dhaqmaysaan inuu naagaha ilmo ka dhaldhalo, ilmihiisi meelaha taagtaagan yihiin oo annaga meydyaha noo soo gelahayaan, ay caayahayaan Canfar, ay TPLF futada u ruxayaan inay Ismaaciil Cumar Geelle ee adduweynaha sharciga laga siinahayo uu been u sheegahayo dowladda wula nooliyo oo sharciga siisay asoo ina Ismaaciil Cumar Geelle. Annaga nooma qarinaysaan, nooma qarinaysaan. Cid idiin hiilinaysana ma jirto. TPLF haddaa futada u ruxaysaanna raaca TPLF, cid idinka celinaysa ma lahan. Abina asaga iyo doqonnimadiisa weeye. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagta ku xigta ee Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibka laa ee madaxweynaha Etoobiya ee Amxaaradda ah hadduu ka digtoonaan waayo, waad arki doontaa Soomaaliya. Waxaa sheega waa soo baxaan ninka la leeyahay Abi bannaankuu istaagahayaa, waana fashilmahayaa hadduusan sidii TPLFta u istaagin oo go-aan u gaarin, ama sida maxay tihin Eritrea uusan go-aan u agaarin oo geesi uu noqonin, uu gacan bira ku qaban Etoobiya, TPLFna gacan bira ku qabanin, raggan Ciiso Ismaaciil Cumar Geelle la jiro ee TPLF tadu ruxayna gacan bira ku qabanin. Ha, waxaan idin leeyahay qoomiyadaha Etoobiya, Amxaaro, Eritrea, Soomaali, Canfar, gacmaha isqabsada. TPLF iska qabta, TPLF iska qabta, gacan bira ku qabta TPLF. Wallaahi billahi tallaahi waa ka shallaaynaysaan haddaad TPLF iska qaban. Haddiidin u midoobin TPLF waa ka shallaaynaysaan. Ha, Canfar maxaan? Canfar waa dad Soomaaliya, waa dad bini aadana, waa dad dhaqan leh, waa dad akhlaaq leh, waa dad afkoodii adikood nabadgelaya, waa dad xalaal quudata ah. Dhabarka nagama toogan, cadowga Soomaaliya maahan, guryaheenna ma soo gelin, naagaheenna ma naagaystaan, dhaqan xumo dhabarka nagama toogan, Soomaali ma burburinin, calamada nalooma saarin. Adeer, waxaa weeye annaga xaq baan ku taagannahay, cid aan ka yeelayo ma jirto. Annagaa Jabuuti u talinayna, qabiilkeenna Ciise, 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 qabiil Ciisa. No, Canfar baa qabsanaysa. Canfarna dhulkooda waa inay gacanta ku saar. Waxaan idin leeyahay Canfaray, dhulkiina maxay ta China ka iibsaday ee China gacanta ku haysata la dhiilgalaya China. Calan samaysta, maamul samaysta. Haddaadan xuquuqdiina ka helin China, iska cayriya, iska saara, iska saara China. Dhulka idinkaa iska leh. Dhulka Canfarta ay China uu ka iibiyey cusbada, Canfar baa iska leh. Laagcase Canfar baa iska leh, ayagaa jooskoo iska leh. Qofkay rabaan bay ka shaqaalaysiinan, qofkay rabaan u diidayaan. Dowladay, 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 waa rag Etoobiya ka yimid ee sirdoonka Ismaaciil Cumar Geele oo af dheer, nin u dhalad ah ee Ciisaa ee u dhalad Jabuuti ah. Adeersaa uma afdheera, uma afdheera. Way dad afgaaban, waa dad xishooda, waa dad dhuudhuunta, waa dad dadka ka nabadgala, waa dad dadka wax la cuna. Laakiin kuwa Etoobiya ka yimid, faraqda Etoobiya ka timid ayaa Soomaali wasakhaysay, Geeska Afrika iyagaa wasakhaynao Ismaaciil Cumar Geele hogaaminayo.
Halo, habar yar. Habar yar, haa habar, haa waa ku jiraa habari. Ma ku darsanaysa? Ku darsan. Waa kuu dhiibaya. Ka hadal, ka hadal, ka hadal, habar yar. Kursigan Ismaaciil Cumar Geelle yaa siiya reerkan Ciise? U sheeg, dhagaysta.
War ayaa dhahaya, war waan ku soo noqday meeshan, waan ku soo noqday. Waxaan sheegayaa oona sheegayaa, shalay shalay bay tiri naagtii heesta, waxay tiri shalay maanta ku ilow, hadal badanna shib ku ilow, shaqaldheerana shibana ku ogow. May ilaaween shalay Maxamed Siyaad Barre markuu, maxaa la yidhahdaa, uga hiliyey Xanfar, uga hiliyey ee, maxaa la yidhahdaa, ii sheegaynin uu lacagta iyo kursiga iyo calanka iyo ciidanka iskugu daray. Markay annagana leeyihin Daarood baa tihiin oy Daarood ahaan noo xiirayaan, miyay ilaaween taas? Weli kiriibkii Maxamed Siyaad Barre laga duubay iyo Abtidoon maa la yidhaahdaa ayaa ku jira, maxaa la yidhahdaa, miidiyaa ku dhex jira. Sidaa darteed anigu kaliya waxaan ka xanaaqsanahay oon uga xanaaqsanahay qolada tan Ciise. Anigu Etoobiyaan degidooda iyo Jabuuti degidooda ma kala aqaan oo waxaan go'aan ka sheegahay waa igu dambi, balse waxaan sheegayaa kursigu hadduu meerta yahayna reerka, maxaa la yidhaahdaa, la dariska ee isku waddanka ay yihiin ee Canfar la leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, doorasho ha la galo, ha loo dhiibo. Haddii loo dhiibi waayana Canfari dhul bay leedahay, dhulkeeda 5 daqiiqa ha ku goosato. Tan labaad, wadaadkan caloosha kuusan leh, wadaadkan caloosha kuusan oo itixaanka ah ee ummadda Ilaahay ku itixaamay, miyaa malakumoodka dhallinyarada dilaya? Miyuu wuxuu dili waayey talow asaga oo laga fiirsanaya? Yaa waxaa la yidhi shaydaanka iyo ninka dhibka badan leh ee dadka dhiiggiisa iyo dhiigkiisa ku waxaysma ee ku bulaala, Ilaahay cimrigu u siyaadiya si cadaabta loogu waariyo. Cumar Geelle ninkaad leedihiin waa nin aakhiriya adduunkana waxba uma yaalaan, adduunkana dheragye, aakhirana wuxuu kor ka rabahay lama arko. Haddaba kursigan waa inuu meerta noqdaa. Shalay Maxamed Siyaad Barraa keenay, dadkii uu siiyey Maxamed Siyaad Barrena waa asxaan noogama hayaana. Waa tii, maxaa la yidhahdaa, duur cad ay nooga hiliyeen, dalkeenna ku baabi'iyeen. Waatay, maxaa la yidhahdaa, iisha Kenya nooga eexdeen. Waatay, maxaa la yidhahdaa, ilaa haddeertaanayto qaraxa iyo hoogga iyo ba'a ay ka wadaan Soomaaliya ku wadaan. Asagaana ka mas-uula. Reer Jabuuti oo dhan dhihi maayo, asaga iyo wuxuu wato ayaa ka mas-uula. Marka, maxaa la yidhahdaaye, keligood meesha male waa laga leeyahay. Waa waxaanu hadda isku haysana reerku leeyahay walaalaana waa reer Ciise inaysan dadnimo lahayn oo isxaan lahayn oo edab lahayn waxaad ku dareemaysaa. Shalay Hawiye markuu anigu xukumayey oo aan ahay maxaa Daarood ahay oo anigu aan kursiga u soo bixiyey oon Cafar uga hiliyey, ayuu maanta dadkii noocaas ahaa anigii, maxaa la yidhaha, igu yidhi lama arki karo, waa inaad baabiisaan oo dishaan Daaroodka, dila, daxiya, wax walba sameeya. Dowladeenina asagaa ka dambeeyey, tan hadda dhismilaana asagaa ka dambeeya. Sidaa darteed Canfar garabkeeda, afarteeda garab baanu taagana. Horta anagaa sheegayna, waayo anagu ma nihin doqomo, ma nihin, anagu waa hiilinaa. Haddii nala ka hiiliyana waana argudanaa. Sidaa ha u ogaado, gaar ahaan adiga inay Farmaajo ah waxay ku aayayaan waxa weeyaan doorashadii hore ee adeerkaha Maxamed Siyaad Barre reerkaa soo saartayna kamuu fiirsan. Markii dambe hadda wiilka walaalkaa yimidna kama is fiirsano, run buu u maleeyey adeernimadiisu, run u maleeyey. Adeer maaha, waa aboodi cuna weeye, waa wax, maxaa la yidhahdaa, dhiigga dadka ku naaxay weeye, waa waxaan akhlaaq lahayn weeye. Soomaali ma aha ninkii maanta
Waxaan akhlaaq lahayn, akhlaaq male. Raggii Daarood guryahooday ku dhex jiraan oo naagahooda ka isticmaalay isku diraya. Waan dhaqan lahayn.
Dayuus qaraxa yahayna wejigiisay ka muuqataa. Taas markaa intaa uga baxo, halkan waxaan ka u sheegayaa beesha reer Caabud Waaq ee Mareexaan. Waxaan u sheegayaa yaysan ciyaar la noqonin ninka la yidhaahdo naa iisheeg magaciisa, ninka magaciisa iisheeg. Yaa wiilkii, maxaa la yidhaha, fiicnaa, wadaadki fiican, Xaaji